4286 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana muuqata koror tirada ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka markii loo eego sanadkii hore. Waxaana sanadkan imtixaanka la gaarsiiyey deegaano horleh oo ay ka mid tahay degmada Qansax Dheere markii laga hadlayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaanka oo maanta lagu qaadayay goobo fara badan oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa si toosa u dahafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed oo booqday mid ka mid ah iskuullada lagu qaadayay imtixaanka ee ku yaala magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasin u faahfaahiyey tirada ardada u fadhiisanaysa maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Faadil Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Cabdifataax Samaale.
Mayniska koynahe dahfurkii imtixaanka oo fasalka 12aad ama secondary-ga, kaas oo geedka lan wada fadheeday degmooyinkii iyo deegaanadii nasiibkan weeldhadan inay ku qalin jibiyaan ardada dowladda Koonfur Galbeed dugsiga sara, kaas oo guud ahaan imtixaankaasayna ka wada heleen goobogiyo ka sugnaayeen. Marka sana dugsiyeedkan 2022 2023 imtixaankan dowladda Koonfur Galbeed ma infadheeda doonta tira deerasa 4286.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta ugu sareysa dhammaantooda oo u istaagay inay gaarsiiyaan imtixaanka deegaanada duruufaha haysta ee Koonfur Galbeed ku yaala, gaar ahaan degmooyinka Qansax Dheere iyo Xudur iyo degmooyinka Buurhakaba iyo Marko oo xaaladooda aan ognahay in ay iska adag tahay. Ardaydana adeega halkaas lagu gaarsiiyey, dadkii gacanta ka geystay dhammaantooda waa u mahadcelinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay tirada sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasaaradda waxbarashada in mar walba ay u taagan tahay dardargelinta iyo tayeynta waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ay noo tahay maalin weyn, taasoo ah in ardadii dugsiga sare maanta ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa oo in muddo laga soo shaqeeyey, juhdi badan la soo geliyey, taasoo ay qayb weyn ka qaadatay wasaaradda waxbarashada ee federaal. Sida wasiirka uu sheegayba, deegaano oo weligood aan la tegin ama imtixaankii aan gaarin la gaarsiiyey, sida degmada Qansax Dheere iyo meelaha kaleba oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaan leenahay ciddii ka shaqaysay, ugu sarreeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, Wasiir Faarax.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka,